Waxaan filayaa inaan ka tarjumayo rabitaanka golahan iyo shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaanu nidhaahno shacbiga Soomaaliyeed iyo golahanba mid diidan ma jirto gobollada Soomaaliyeed oo deegaan Soomaaliyeed walba inuu gaaro baraare iyo barwaaqo gaaro, inuu maarta maalgashi samaysto, in horumar uu sameeyo, dhaqaalihiisa uu kabcdo, nabadiisa ay fiicnaato. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba waa arrin ay ka sameeyeen, ay ogol yihiin. Hase yeeshee nuxurka ama baytal qasiidaha meesha yaalla wuxuu yahay in markii la galayo heshiisyada caalamka ah in maaragta loo maro marinkii habboonaa oo lagu galayo heshiisyada caalamada u dhignaa iyo dasaatiirta iyo shuruucda u taalla dalkaasi. Keliya waxaa weeyaan shirkadda tani way garab martay, way baalmarsan tahay habka ay u gashay heshiisyadaasi. Wuxuu taabanayaa siyaadada qaranka, wuxuu taabanayaa badqabka dhulka ama dalka Soomaaliyeed ayuu taabanayaa. Waa bareer shirkad inay ku hadasho ereyada qaarkood oo ay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gafto, wax la qaadan kara maaha. Annaka weerar kuma nihin shacbiga Imaaraadka, weerar kuma nihin, wax kama sheegayna dowladda Imaaraadka, laakiin shirkadda tani habka ay u gashay wuu guracan yahay. Intaa weeyaan baytalqasiidaha. Guddiga joogtada wuxuu guddoonka u xilsaartay in uu kasoo tarjumo ereyadii meesha ay ka yidhaahdeen iyo mabaadi'da tan, golahana la keeno. Marka maanta xeerkan idinkuu idin horyaallaa inaad wax ku dartaan, inaad wax ka beddeshaan, inaad sidiisi ku oggolaataan, inaad isagoo dhan maarata wax ka beddeshaan, cidda agtooda yaallaa. Waxaa diiday hal, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 168. Saa daraaddeed waa ansax. Waxaan amrayaa xogayaha guud inuu xeerka kani u gudbiyo aqalka sare oo ay ka soo baaraan degaan. Hadday oggolaadaan siduu yahay ama haddii ay wax ka soo bedelaan ay nagu soo celiyaan si meelmarinta aan ugu sii dirno. Mahadsanidin.